Dhammaan qaybaha bulshada kala duwan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta socodkeennan magaalada Beledweyne oo ah caasimadda gobolka Hiiraan waa safar shaqo oo aan ugu nimid inaan dhowr arrimood oo muhiima aan ka amba qaadno. Waxaa noogu muhiimsan inaan u diyaar garowno wafdi heer saraa oo uu hogaaminayo afhayeenka baarlamaanka federaalka iyo wafdi muhiim oo isaguna ka socda dowladda Jabuuti baarlamaankeeda oo gobolka Hiiraan magaalada Beledweyne booqasho ku imaan doona, inaan soo dhoweyntiisa inaan u diyaar garowno. Waxaa kaloo insha Allahu tacaala markii wafdigaas ciraabtiisu ay dhinac nooga badato waxaan howlgeli doonaa dhowr arrimood oo muhiim ah oo mashaariic salka ku haya. Waxaa ugu muhiimsan mashruuca sal u dhigidda dakhliga Hirshabeelle, si aan muxuu ahay u gudanno ama aan ula nimaado qodobadii looga baahnaa mashruuca Bangiga Adduunka oo la yidhaha RCF 3, taasoo shaqaalaha dowladda mushaar lagu sii doono. Si marka mashruucaas u hirgalo, waa in qodobo annagana looga baahan yahay aan la nimaado oo ay ka mid tahay sal u dhigidda dakhliga guud ahaan.